Ninkan aad u jeedaan waa qadka dhexe ee dhanka iyo fanka. Caan waaye, sheegid ma u baahno, codkiisa in la kontaroolo ma u baahno, ma u baahno in laga sheekeeyo, waa wada taqaanaan. Waa hee Mustafa Kante. Kante oo sax ee waaye. Markii ciyaaraha kubadda cagta ay ka fariisteen Xavi, Iniesta, Zinedine Zidane iyo Pirlo, qadkii dhexe markii la dhahay wax ayaga lamida ma imaan doono, nin ka daran oo bir ahaa yimid, saas le u soconayo. Marka hadda ninkan Mustafa Kante magacii oo wuxuu wataa dhanka kubadda cagta, laakiin waa Kantaha fanka. Ila soco hees uu soo qaaday Abuu Saalaxo. Heestaas waxa waaye hal maalin keliya taalaa, laakiin ani mar walba waa nii sheegay wax ayagoo cusub oo dabka saaran oo dhowr saacadood, 1 iyo 2 saacadood banaanka yaala aan arkaa, laakiin markaas ma awoodi isla markaas inaan nii soo gudbiyo. Waxaan dhahaa tan mi ahaa baarkinka iyo geli xaafadda markaa tago aanoo balana. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, gebi ahaantiiba kusoo dhawaada channelka Maxamed Yumbi, gacmo furan kusoo dhawaada. Maalmaha reaction ay nooga shidan tahay wixii cusub caalamkaa jecel. Dad badanaa soo codsaday, soo badiya walaal, khatar ha ku tahay, waa iga waaloosin, ha iga waalina, bahalkan subscribe-kiisa ku dadaala. Markan waxaan falanqeynaynaa hees la yiraahdo Adduun hee Dunida Adduun Maahan, macnaha adduunyada dhanba adduun maahan. Maxaa waaye? Mustafa ka dhegeysanaynaa hees kal iyo laab waaye, ma ka hor dhacay, dhegeyso bal.
Beats by Ayub.
Heesta by Ayub, beatska Ayub qof la ahayaa soo saaray. Qaabkii ku bilaabanaysa waaba ujeedaaba nin yani maxaa la dhihi karaa, waa xanaaqsiya ma la dhihi karo, waa fikiraya nin waalan camal oo fikirayo, saas isaga fadhiyo meel jay, dhagaxuu fadhiya, dhagaxyada yararka ah oo dul fadhiyaa. Mustafa lagu qoray loginka. Marka kuwa uu soo galayo fiiri meesha laga bilaabo, fiiri xoogaa duubista khatar waayo. Director baa AK ayaa la yidhi, okay.
Beats by Ayub.
Ja heesta ka dambeyso muusigan waa dareemi kartaa, calaacala ka dambeeyo, cabasha ka dambeyso, dagaala ka dambeeyo. Dhegeyso.
Siyan ku dareen.
Sug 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 sug, Faarax iyo Xaliima u kaadiya. Ani waa nii sheegay, waxaa nii dhahay hees walbo cusub dadka iyo dhallinyaradu waxay jecel yihiin muusig macaan badan oo jug ah oo la dhegeysan karo oo bass leh. Okay, way ku bilaabatay, laakiin aniga wax kale ishayda ku dhacday, ishaada inaynu ku dhicina laga yaaba. Aan kugu soo celiyo bilowga horeba, meeqa meeqa meel aan gala laga kala keeni kara, sawir miyaa, video miyaa, muuqaal miyaa, editingkan editing waa dhaafay. Fiiri bal, fiiri fiiri, ujeedaa? Okay, waxyar gadaalan kugu celinaa. Muusigada ay sii bilaabanayso iyo ninkan dhowr mar aa arkaysaa, ma xisaabin kartaa? Fiiriya.
Siyan
Yani almost afar jeer ugu yaraan waa aragtay oo kala nooca, soo fadhiyo, asoo fikirayo, asoo istaagsan, asoo sidaan ah. Top waay. Okay, ereyada pagekan wax yaraan ii daayo.
Ku dareensiiyo sidan ku danaynayo, imisana dadaal muujay iyo daacadnima buuxda, anna aada dulqadkayga doqonnima moodaysay.
Okay, sheekada waxa waaye Xaliimo ay ka xiratay. Ninkan wuxuu matalayaa qof qof kale u dulqaatay, u naxariisanayey, wanaag u sameeyey, laakiin qofkaas kale ku dul socday, u fahmayey in uu yani qofkan doqon uu yaho uu kala waayo. Okay, ereyada hore saas waaye, fiiri.
Siyan ku dareensiiyo.
Si aan kuu dareensiiyo, yani dareenkeyga aan kuu dareensiiyo, okay.
Sidan ku danaynayo.
Sidan kuu danaynayo, si aan kuu dareensiiyo, macnaha inaan ku fahansiiyo waani sida aan kuu danaynayo maahano, inaa ogaatid waay macnaha. Okay.
Imisana dadaal muujay iyo daacadnima buuxda.
Imisaa dadaal iyo daacadnimo buuxda iyo yani mar walbaba adaa ku daba socday, adaa ku yani kaa taxadarayay si aan kuu fahansiiyo. Intaas lee la marooya, afartaas eray waayo, bal fiiriya.
Adna aada dulqadkayga doqonnima moodaysay.
Ana dulqaadkayga adiguna aad doqonnimo moodeysay.
Ish calaa erayo, ish calaa erayo. Ereyada iyo dadka sameeyey iyo laxanka usoo laabanaynaa iyo waxaasoo dhan. Markaad inay ila fahanteena u maleynaa. Okay, waa kaa haya Mustafa.
Inta raacay damacaaga, In ragihii wuxuu diido, Imisana dartaa yeelay.
Haye. Haye. Intaan raacay damacaaga, nin raga ihi waxa uu diido, macnaha wax nin ragnimo aan u cuntamaynin intaan adiga dartaa u yeelay, calashaan madaxeeda uu u fuliyo waxaas. Okay.
Anna aan damiirkayga.
Ana damiirkayga macnaha. Okay, haye.
Kolba weedha delaqaafa digasha ah uu guudhaysay, digasha ah uu guudhaysay.
Yacni macnaha wax aniga ii cuntamaynin aa adiga dartaa u qaato waa madaxa ii saaran tahay.
Inta raacay damacaaga, ragihii wuxuu diido,
Ee. Louis Vuitton aa laga wataa. Haye, haye.
Imisana dartaa yeelay, anna aan damiirkayga kolba weedha delaqaafa digasha ah uu guudhaysay, digasha ah uu guudhaysay.
Intaan yar ani waxaa ku darsan lahaa erey yar yaroo gaagaaban. Fiiriya muusigada keliya oo booska bannaan. Haa, intaan adiga ku doonayay, qalbigayga aan ku siiyey, adiguna waad i xusuusan weyday, nafteyda waad daryeeli weyday, ku daayayey Xaliimoy, wadadee maraysaa? Yah, fiiri hadda intaan.
Mar haddaad isi doonayso kala durugsanaanteena, anna maalinta dabadeeto inan kala hadhanana doortay.
Odayga marka wuxuu yidhi, haddaba intaas aniga kuu soo dulqaatay oo madaxa ku saartay oo waxaa doonto kuu yeelay oo ragnimadii iyo wixii dhan nin wuxuu u cuntamin adiga madaxaada aan u cunay, waa ifaham weysaniye. Maanta anin go-aan waxaan gaaray ani adiga ninka la wadi camal fiiriya.
Dibna kuu sasabi maayo.
Dibna kuma sasabayo.
Duniduna aduun maaha.
Dunidana adigu keliya maaha. Macnaha waa run, adduunku waa wen yahay, alla kala qaraabto.
Mar haddaad isi doonayso kala durugsanaanteena,
Marse haddaad doonayso kala durugsanaanteena, ani ad inaan kala dheeraano haddaaba adiga doonaysid, maanta waxaa go'aansaday, okay, mac salaamo.
Anna maalinta dabadeeto inan kala hadhanana doortay, dibna kuu sasabi maayo.
Haye.
Duniduna adigun maaha.
Okay, dunidu adigu maahan. Okay, ereyada aan kuu sheegayay dhextaalkooda markaanu kala ayaa loo baahan yahay. Okay, wax yar muusigada ii gaabay sawaade. Dunida oo dhan adigan kaa doortay, adna waad i daryeeli weyday, damacayga waad fahmi weyday, rag waxaan u cuntamin baa dusha kuu saartay dartaa. Xaliimoy, ee wax fahan adiga, caadi iska dhig. Waxaase ku fiicnaa lahayd macnaa erayo.
Siyaanuu u kala daadan una dumin xidhiidhkeennu, dembiyaanan ku geysan.
Si aan u kala daadan xiriirkeena, dembi ani aan adiga kuu geysanin. Haye.
Dusha sare maxaan saartay?
Dusha sare maxaan saartay? Weli wuxuu daba joogaa beejkii horeu daba joogaa, wax isaga aan u cuntamin oo nin raga qaadan lahayn aa adiga dartaa u qaatay. Haddana mar kale adiga dembi waxyaaba adiga aad leedahay aniga aad dusha aad saarta waaye. Fahan macnaa adaama kuu jajabnaayo dusha ku saarto ku xambaartay, adna way arki weyday. Maantana go-aan waxaan ku gaaray dee haddaan isfahmi weyno. Teeda kale waxaan iigu darayaa nin rag ah, yacni ninka ragga ah hadduu wuu dulqaadan karaa, laakiin maalintuu xanaaqo, maalintuu wax yacni diido, maalintuu wax ma rabi yiraahdo, cid ku qasbi karta malahan. Libaax xanaaqi oo sii jeesta waaye ama geel xanaaqi oo sii jeesta, labaas ma soo celin karta adi? Ma soo celin kartid. Laakiin dumarka waa la soo celin karaa, waa la sii celin karaa, waa la soo celin karaa, isku mid maahan.
Adna
Waa aniga fikirkeyga, oo ku darsan kartaa.
Hadal qalbiga deeqa.
Adna hadal qalbiga deeqa.
Dabacsan ka waayay.
Waraha qoftaas waa bere, waxaa doonta loo sameeyey, dusha la saartay, dembiya uusan lahayn dusha saartay, wax ragnimada u cuntamin, wax walbaba dhahay, dhan walba isku dayey, eree mac xataa oo naxariisla waa laga waayey. Qoftaas marka maxay u baahan tahay? Jaa waaye de, wax kale ma laga bedeli kara, ilan qof weyn oo adiga kaa dheer waaye, ilan computer maayen, wax laga bedeli maaye.
Si aanu u kala daadan.
Si aan u kala daadan, una dumin xiriirkeenu.
Dembi ani aanan kuu geysan.
Dusha Sare maxaan saartay?
Dusha sare maxaan saartay?
Hadal qalbiga deeqa.
Adna hadal qalbiga deeqa.
Oo dabacsan ka waayey.
Oo dabacsan kaa waayey. Ye Mustafa Kante.
Adigoo u daran ruuxda una digigixon waaye, imisana ku daalaaye.
Adoo u daran oo nafta. Dadka qaar waa fahmi karaan, dadka qaar waxaas wax ma ka ogo. Okay.
Farxadiyo daryeelkaaga adna dakharka igu yaala dirka sare ka qaadaysay.
Daqarka iyo xanuunka iyo nabarka aniga igu yaalo diirka saraa ka qaadaysa. Macnaha qof daqar markuu ku dhaco ama nabar ku dhaco, wuu xanuunsanayaa. Nabarkaas maqaar ama wuxuu yeelanayaa maaragtay diir a fuulaya. Marka nabarkiia diir ka qaadaysaa waaye. Macnaha alaabta la dhihi jiray midi a igu durtay, hebel waa igu duray, hebel kalena waa igu juqjuqiya camal, macnaha waa igu juqjuqaynaysaa waaye. Fahan. Heestan waa ka hayaani, waa ka hayaa heestan. Calaacal number one.
Adigoo u daran ruuxda una digigixon waaye, imisana ku daalaaye.
Haye.
Farxadiyo daryeelkaaga.
Daryeelkaaga.
Adna dakharka igu yaala.
Adna dakharka igu yaala.
Ka qaadaysay.
Cidka sare ka qaadaysay. Ey Xaliimoy, umaadan naxariisan ninkaa calaacalaya.
Mar haddaad is doonayso kala durugsanaanteena, anna maalinta dabadeeto inan kala hadhenana doortay, dibna kuusasabi maayo, duniduna aduun maaha. Mar haddaad is doonayso kala durugsanaanteena.
Ani dib kuma sasabayo marna haddaad doonayso kala durugsanaanteena. Ana maanta go-aan waxaan ku gaaray in aan isdayno oo aan ismaca salaameyn oo uu taagan yahay. Calay xaal mid ku dheereynayay intaasa kusoo gabagabeynaya Mustafa Kante. Heestan waa lagu farayareystay. Waxyar reaction waxaa ka bixinaynaa labiska iyo qaabka loo duubay. Horta qaabka loo duubay way fiican tahay, editingka, nalalkaas yaryar, geedahaas gadaal ka muuqdo, inta aa arkeyna okay waaye. Laakiin fanaaniintan badanaa Soomaaliya joogo waxaan kala talinayaa ama aan u sheegaya, okay, haddaa hees inaad soo qaado oo saan oo kale aad rabtid oo aadan suud iyo waxyaaba xiranaynin, is okay, wax fiican waaye. Laakiin waxaa ku dadaashaa shirkadahan oo aad xayeysiinta u sameynaysid. Hadda Tommy wataa, wuxuu kaloo wataa Nike Air wataa, yacni saacadda waxyaabo. Marka waxaa fiican dhar oo markaas ama hal joog ah oo hal shirkad sida Nike wada kale ah ama Adidas ama wax ah, is okay. Laakiin waxoogaa shirkadahan kala jaajaanka ah ama kala kalarka ah is no good. Hadda koofiyadan haddii maanta madow ahaa lahayd ama wada cadaan uu soo xiri lahay, tobay ahaan lahayd. Meesha uu joogana ama xilliga la duuban xilli habeen waaye, okay waaye. Laakiin waxyaabaha kalarka habeenka soo jiidayo oo cadaanka waxyaabahaas u badan stop waaye. Laakiin ra'yigayga waxaan ku darsanayaa shirkadahan kala duwan in aa iska daysaan. Heestan waxaa soo saaray Hawraar Media ayaa soo saaray. Ereyada waxaa iskale ayaa layidhi Amiin Samadoon. Amiin Samadonow saaxiib, ma adig waxaan kugu dhaceen masadada ogtay ku dhaceen? Yaab waaye. Laxankii iska leh ayaa is dhihi kartiin. Ninka saan yidhahda ya Qamar Suwani ayaa iskale laxankaas, laxan yaab la waaye. Ayuub Haaruun waa muusiga, beatkaas oo diyaariyey. Kameramaanka waa Barqad. Ayagoo isku wada duuban Howraar Music ayaa heestan soo daayeen. Marka intaasa kusoo gebagabeynaya reactionkan. Reactiono kale ayaa soo socdo, heese kale cusubna way soo baxeen. Waan idiisii qarinayaa oo beri isaa dambaba waa ka dhargeysaan reactionadaas. Sidaas iyo nabadgelyo. Mustafa Kante waa laacibka qadka dhexe ee fanka. Ciao.